Weliba aanu baaq samaynin, laakiin dadku ayse soo xilqaameen maanta ololahan, isagoo maayarku ka cudur daartay roobabka inahayo awgood in aanu baaq samaynin. Haddana waxaa farxad weyn oo ah ololihii bilaabmay 5tii iyo barhkii saaka, 4tii galabnimo oon iminka joogno, in aan lagu kala bixin. Dadkuna runtii in target areayii aanu lahayna 90% aan gaadhnay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maayarka caasimadda Allaha barkeeyaan leenahay, maayar ku-xigeenka iyo golihiisa deegaankaba. Run ahaantii waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa shirkadii maanta nagala qayb qaatay ololahan, oo aan runtii ugu horreysiinayno Omar Company, oo ilaa saacaddaad aragtaan shaqaalihiisii saaka siday noola bilaabeen weli ay taagiin. Mudnaan gaaray leyn, gaadiid bay kaga qayb qaateen, shaqaalahoogina waa kuwaas way taageen, cududna way ku dareen runtii. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa Cable, Som Cable iyo So, oo iyaguna runtii gelinkii dambena soo gaadhay, gaadiid cagafiyeyo isgurgoyn isugu jira, sidoo kale kaga qayb qaatay inay keenaan qalabkii dhasbiinadii. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shirkadda Cabson baa iyaduna runtii contribution cagaf iyo gaadiida lahayd. Cabdilaahi Carab oo runtii isna company cagafyaale oo isaguna bulldozer nagu caawiyey ayaan aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa iskaashatada iskurgooyinka, gaar ahaan istaanada Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo istaanka Xer Awr oo qeyb libaaxle ka qaatay. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii maayarkayaga caasimadda oo ah howlkar, haliyey, geesi, runtii nagu hogaaminaya shaqada aad aragtaan oo aan daqiiqad qudhaata ka dhex bixin oo ilaa saacadda aan kusoo gaadhnay, iyo maayar ku-xigeenkaba iyagana si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii ciidanka debdemiska iyo ciidanka booliiska iyaguna rool weyn ku lahaa, shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada oo iyagu markay raggu kala baxaan waad arkaysaana xilligaa kusoo gaadha. Mujaahid Ruush baan isagana gaar ugu mahadnaqaya oo isna runtii aad u shaqeeyey. Guud ahaan bulshadii ka qayb qaadatay iyo bahda saxaafaddaba, anigu intaasay kelmaddeedu tahay.